Xilli dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland maanta uu ka qarxay deegaano hoostaga gobolka Jubbada Hoose, weliba ku yaala nawaaxiga deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa xilligan wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in ciidamada Jubbaland ay guul muhiima ka gaareen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku daabuleysay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo military, nabad sugid iyo booliisba leh, isla markaasina halkaasi loo geeyey saanad military iyo sidoo kale hub aad u culus oo xooggan. War ka soo baxay Jubbaland ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay gacanta ku dhigeen, isla markaasina ay la wareegeen deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, iminkana iyagu ay ku sugan yihiin. Waxaa la xaqiijiyey in halkaasi khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawacba ay ka dhacday. Jubbaland waxa ay caddaysay in ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya laga dhigay qaar dhinta, kuwo baxsada iyo sidoo kale kuwo isa soo dhiiba oo ciidamada maamulka Jubbaland iminka gacanta ay ku hayaan. Waxaa dhanka kale wararka ay tibaaxayaan intaasina ay ku darayaan in ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugnaa deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ay u carareen, isla markaasina ay u baxsadeen xuduudda Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, halkaasina iminka ay ku sugan yihiin. Qaar ka tirsan dhaawacyadii ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la geeyey gudaha waddanka Kenya, halkaas ayaana la xaqiijiyey in iminkaba lagu dabiibayo, isla markaasina xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo. Jubbaland warka ka soo baxay marka laga soo tago, ma jiro war kale oo ka madax bannaan oo ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan guusha Jubbaland ay ka sheegatay dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Xilligan wararka soo baxaya iyo xogta la helayo waxa ay caddeynaysaa, sidoo kalena ay sheegaysaa in ciidamada daraawiishta Jubbaland ay ku sugan yihiin deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, isla markaasina dhanka kale ay gacanta ku hayaan ayroboorka ama garoonka diyaaradaha ee jasiiradda Raaskambooni. Weliba waxaa la sheegay in ay saldhig ka samaysteen buurta sare ee deegaankaasi, weliba garoonka amniga laga sugo. Marka laga soo tago sheegashada Jubbaland, dhanka kale ma jiro ilo madax bannaan oo laga heli karo deegaanka Raaskambooni iyo goobaha dagaaladu ay ka dhaceen, maadaama isgaarsiinta halkaasi ay ka jaran tahay ama ay ka go'an tahay. Jubbalandna cunaqabateen kol horeba ay ka saartay ciidamada dowladda Soomaaliya ee la geeyey deegaanka Raaskambooni, kuwaas oo isgaarsiintii gebi ahaanba ay ka xanibtay Jubbaland. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay la sheegayay in uusan u babac dhigi karin ciidamada dowladda Soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafay diyaarado ay uga qaadaysay Muqdisho, islamarkaasina ay ku geenaysay deegaanka Raaskambooni, kuwaas oo ahaa kuwo xoogan, islamarkaasina ku hubaysan qalab culus iyo hub markaasi casri ah. Markaan wararka ugu dambeeya ee la helayo waxa ay tibaaxayaan, islamarkaasina ay sheegayaan in deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose oo muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku sugnaayeen in iminka ay gacanta ku hayaan ciidamada daraawiishta Jubbaland, islamarkaasina iyaga iminkaba ay joogaan, sida Jubbalandba ay war qoraala ay soo saartay ee ku caddaysay. Wixii warara ay kusoo kordha halkan kala soco, daawade.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.